Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Reerku in loo duceeyo, ubadka in loo duceeyo ayuunbay ku fiican tahay. In la canaanto, canaantooda yarna dee canaanta waxaa laga yaabaa markaad ku badiso inay waxba kaa aqbali waayene, laakiin bal haddii la yidhaahdo cabdixaan iyo dadkii caalamkii o dhan baa fidno iska wada noqday, dadkii oo dhan way farabateen, ciyaalkii baa farabatay, waa ay meelahaas dareen kala wada shaqaynayaan, aniguna iska gabownay. Marka bal waxaan yeelinay haddii la yidhaha ducada inaynu u farabadino oo aan nidhaahno yaa Ilaahay, inaanu barino, aan nidhaahno: rabbi awsicnii an ashkura nimcataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Intaas baanu ku celcelinaa insha Allah billahi kariim. Rabbana asrif cana cadaaba jahannaba ina cadaabaha kaana qaraaman inahaa saa'at mustaqaran wa maqaama. Rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama yaa rab alcaalamiin. Marka ducadaasaa laga yaabaa inay anfacad aakhirkee. Yaa islaantayduna waa islaan wanaagsan, way tixgelisaa, way dhowrtaa, weysadaydiiyo alaabteedii iyo isii diyaaraan u tagaa. Yaa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Reeruhuna waxay ku fiican yihiin bilaa qaylada iyo bilaa rabashka. Qof waliba waajibkiisa markuu qabsado ee islaanta odaygeeda ay ogaato, odayguna biilka reerka iyo nidaamkiisa iyo wixiisoo dhan uu kala wada dejiyey ee mid walba meel ay qorshaysan tahay, haa, cidba isku qaylin maysee, isha uunbaa laga wada hadlaayo. Markaa waxay imanaysaa gurigana marka la gelayo iyo marka laga soo baxayo intaba in la salaamo waa loo baahanyay. Marka weliba la gelaya khaas ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adigaa iska qaadaya salaamtidee, haddana calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha khayr mooyaane wax shariba iman maayo. Laakiin haddii la buuqo oo laisdhex yaaco oo qulub qalab ereyada kaa soo baxaya, wakhtigu Ilaahay in ay uu aqbalaya hadalka ma ogide, hadallada habaarkaa ee carruurta la habaarayo ee hoos loogu dhigayo si dhib yar kaaga soo baxaya, waxaa laga yaabaa inay haleelaanba. Marka hadalku inuu u bato, yaa weliba waalidiinta ayaan la hadlayaa, hadalku inuu u bato. Ilaahayow ubadka loo barakee, Ilaahayow ilaa carruurta loo hagaaji. Rabbi awsicnii an ashkura nimcataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmal saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Yaa xagii gurigii ayaan qabanayaa waan iska nasanayaa kole haddaan duhur tukado dee maaha halkaas haddii la
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahow ubadka noo hagaaji. Hooyooyinka way iska cadiban yihiin. Halkaad aragtaba, kii la xidho, kii wax ku dhacaan, kii meel qabta, mid walba hooyinba u werwaraysa. Ilaahow ubadka noo hagaaji. Station walba hooyaa taagan, aabba taagan ma arkaysid. Ilaahow ubadka noo hagaaji. Ilaahow ubadka soo hadee. Ilaahow balaayooyinkan sita nooga reeb rabbigayo. Ilaahow kuwa yagana noo hagaaji yaa rabbi. Bal imika kuwii hablaaway maqan yihiin, kuwii yaryara iskuulkiibay tageen. Odaygii dhiikar buu leeyay, haddaanu sheega dhiikarkaa ku dhacayo waabu dhimanaya. Uba sheegi maayo in adan meeshay doonayaan ha maraan. Ma odaygaasaan dilaya? Maya, meel aliyaale meeshay doonayaan ha maraane. Ilaahow kuwii nabad qaba soo hooy. Ilaahow kuwii nabad qaba soo hooy. Ilaahow waanay dhibaato noo keenin. Ilaahow waana waxba naloo qabsan. Ilaahayow, Ilaahayow ubadka noo soo hadeeyo, noo wadaadee, oo annakana kuwa iyaga noo hagaajiyaa rabbi. Ilaahay wadaan, Ilaahow wadaanu gacmaha ku hoosaysanaa. Ilaahu noo soo hagaaji ubadka. Islaamkii maanta talow xaguu ka dhacay? Talow ma meelahaasuu ku dhacay? Waa yaab.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee bal iska waran.
Nabada, bal iska waran.
Sidee tay?
Khayre.
Haye.
Maasha Allah.
Waan wanaagsanay annaguna.
Caruurtii wanaagsan?
Haa, reerku waa nabad, reerku waa nabad. Waan fiicanna.
Waa nabad qaba.
Haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa yahay.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan meel yaro gaadhe.
Hee. Hee, xaggeed qaban?
Maxaan yeelaa?
Xaggeed qaban?
Waxaan doonayaa inaan qabto inaan meelaha dee marmarba nafta la saaraayo.
Hee.
Waxaan doonayaa geela dhalay inaan tago oo waxaa la yidhi geela dhalay lambarkiisu dee ciladii kugu jirto o dhan baa kaa soo baxaysee. Dee laba cishiyo xankaas inta kaa maqnaadee, maxay kula tahay? Miyaynu israacanaa?
Eeheedhe, 2 cisho waxba kaa, 2 cisho waxba ku noqon mayside, aan ku raace. Waa intaasoo naftuna waa hawl yar kowdhe, adna waad bugtaa. Ee aan ku raacon ku weeryar guriga kaga sii tage. Heedhe, keligaa ha tegin, waan ku raacayahay.
Dee baahidan kale ee reerka dhex taalla yaan uga tegayaa. Adigana qof wanaagsan baa tahayoo ehlu jannaata waan kugu ogahay inaad howlahoo dhan igaga filan tahay. Dee baahidan guriga taalla iyo ciyaalkan iyo kala celintoodii iyo iskuulgeyntoodii iyo waxoodii yaa u adeegaya?
Dee yaa u adeegaya? Dee ta weynuun ma kaga tagnaa? Ta inanee weynaynu kaga tagno.
May, waxaad yeelaysaa.
Aynu dardaarno.
Waayahay.
Haye.
Adiguna markaaga doorka dambe inu israac insha Allah.
Haye, imika waan iska joogaa.
Imika adigu iska joog.
Haye.
Yaa.
Waan iska joogiye. Dee kuwan caruuraban cidba maqli maayaan haddaanan dhex joogine, ama aanad adigu dhex joogine, dee waan iska joogi. Ee yaahe, miyaad iska tegaysaa uun? Balkaalay.
Hee.
Miyaad iska tegaysaa?
Hee.
Ma iska tegaysaa?
Dee maya, tegis kala fog maahaye.
Ee.
Waan soo hee, maxaa jira?
Waayahay, oroska tag, oroska tag, oroska tag, oroska tag, waxba ma jiraan.
Waayahay. Waan soo ducaynayaa.
Haye, waxba ma jiraan. Haye, haye.
Adda ducee.
Haye, haye.
Carruurta u ducee.
Haye.
Oo dhegeyso.
Haye.
Waxaad yeeshaa bal ereyada markay haddii goor way ku dhibayaan carruurtii, markay ku dhibaan ereyada aad ku hadlayso dib bay u saamaynayaanoo.
Maba habaaro.
Dee feedback back soo waa Ilaahay, dee arrimuhu way soo noqonayaan.
Dee soo samadii aradku marmaray furan yihiin ma jirto.
Dee haa, waa caynkaas.
Dee maba habaaro, maxaan u sheegan?
Dee qur-aankaabay ku jirtaayo. Carruurtiina iyo xoolihiinna iyo wixiina ha habaarina. Waa intaasoo ku hagaagtaan.
Habaari maayo. Habaari maayo.
Saacatul Ayaa la yidhaa markaa erey wanaagsan oo waxa la yidhaa.
Habaari maayo. Aniga kuwaygu Ilaahay baa ii soo hadeeyo.
Ilaahay ubadka loo hagaajiyo.
Waa ubadkeennu waa ubad wanaagsan.
Waa run.
Waa ubad fiican. Waa ubadin baariya.
Waa run.
Hooyo aabba mooye wax kalaynama yidhahaan. Ma garanaysaa? Ilaahayna sidaa ha ugu wado.
Aamiin.
Ilaahay balaayadana ha ka qabto.
Aamiin.
Gebigeenna ha inaga wada qabto.
Aamiin.
Muslimiintana ha ka qabto.
Aamiin.
Ma garatay?
Anigu
Markaa ubad baariyaynu haysanaaye, anigu habaari ma maayo. Maxaan u sheegan? Qofku haddaanu iba dhimin miyaan habaaray?
Waa sax.
Dee maba habaaray.
Horta soo ducooyinka eg: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata cayuunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Adiga carruurtaba ducada halkaasaa ku jirtaan. Marka adiguna Ilaahu ubadka iyo oryahayaga nooga yeel kuwa ishu ay ku qabowsato oo wanaagsan ayaa la yidhaha. Adiguna sidoo kale dee ducada waa lagaa rabaa inaad barato ducooyinka oo intaad ka joog saacaddan firaaqada leedahay, Qur-aanka inaad akhrisato.
Waa sax. Waad ii dhigi, waad ii dhigi. Haa, ii dhig. Haa, ii dhig.
Waa adigii yaraanta dee qur-aanka akhriyi jiray yaqaanee.
Haa, waan iga akhriyi jire.
Kitaabka Had iyo goor waa la iska haystaa kitaabka oo marka saacadda nusa saacad firaaqa yeelataba waa la akhriyaa, waa la daalacdaa, waxbaa kuu soo baxaya.
Haa, waan la soo kala bixi. Waa run. Firaaqana ma hayno, ciyaalkiibaa meesha.
Maya, haddaad ka mashquusho kitaabka oo haddaad ka mashquusho waxaan mashquul kaloo Ilaahay kugu ridayaay.
Haa,
Weligaa ducada wad oo ogow.
Waay.
Ya, waxaa laga yaabaa laba neefna inaan naga soo kaxeeyo aynu iska Haddii alla yidhahan ku qalanno.
Aynu ducaysano.
Ya.
Carruurtaa baynu siine. U soo kaxee reerkii, ka soo kaxee. Haye, haye, haye.
Waaye, sidaasaan kugu ogay.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Haa, Ilaahay ku nabadgeliyo. Orodoo inoo soo kaxeeyo, sidii Ilaahay ka dhigun bay noqotaay. Adigana caafimaad sareecana Ilaahay ha ku siiyo. Orod, waan kuu soo duceeye, waan ku hordhigay. Orod, waan kuu duceeye, balaaye ma arkayside.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abba cidla haato ama guri haatee, naftaada inaad salanto waa loo baxayey. Al halkani waa miyigii, maasha Allah, dhulku waa barwaaqo. Yaa alla, maxaa dhir baxday al kow. Laakiin bal horta kayntaa kaymahana waa yaro malaya. Haddaad aragto maroorada, xamakowga, xaadoolaha, cambuusha, midha caanyada, midha dhafaruurta, midhaha gobashaaga, midhaha arrima waxaasoo dhan loo wada baxay. Haddaad aragto tumajuluqda, likaha, waa nimcooyinka Ilaahay ee dhulka yaalee arsaaqda Ilaahay inooga dhigay. Marka way u eg tahay wakhtigii ay bixi jireen waxyaabahaasoo dhami, maasha Allah. Halkaana xoolihii, halkaana cali baa jooga. Talow, talow, geeli kaamayey? Geeli waa kaase. Yaa waa laga yaabaa inuu kaa geel yahay. War Faraxow, waa isagii, waa geelii, waa subaddaan ku garanayaa anigu. Kolley kiyuu la joogaynaa meelahaasay waar way ciyaarka, dhulkiiba barwaaqo noqdo, waaba hadday doonaan iska ciyaar tageen. Yaa anigu geela dhex joogaya xoogay kuundhe, hashiina waan maalayaa. Waa tan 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 tanaa dhalaysee, tanaa dhalaysee. Haddii la yidhaha waan sugayaa insha Allah bismillaahi kariim. Intay kolley waa foole, yaa waa fool baan maranaya, maasha Allah, way dhowdahay. Kol dad aragto ishaa laga eegaayo, hadday fadhiga iyo waxa badato waa markay dhowdahay weeyaan ay kulba fadhiisato. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah xoolaha noo hagaaji oo dadka noo hagaaji oo dowladnimada noo hagaaji oo rabow yaa rabbalcaalamiin, ilaahow cirka iyo dhulkaba ilaahow naga arsaaq oo yaa rab alcaalamiin, يا ذو الجلال والإكرام، يا نور السماوات والأرض وما بينهما ورب العرش العظيم. وجيل جيل Wax ka wanaagsan ma jiro. Haddaad magaalo tagto, magaalo kasta haddii aad waad ka maarmi kartaa kol haddaad geel haysato, waayo geelu waa baawar Ilaahay abuurayoo waa waxa weeyaan risq kula socdo, waa warshad kuu dhaldhalaysa oo marna kuu dhalaysa. Qaarba isweydaar bay u dhalayaanoo qaar inkastay sanad u badan yihiin inuu geel wada dhalo, haddana kolley ilaa 2 sannadood ayay kuu irmaananaysaa. 2 sannadood, 2 year, ayaad daba soconaysaa uno, aad caanahun ka maalaysaa uno, waa daba socon, dayaca ka ilaali weeyi. Yaa halka ay ka xiiqsan yihiin dadkii magaaladu ay warshado iyo xaggan xamaal iyo qartajac iyo wastaad iyo nitaar iyo gaari la kaxeeyo iyo rabash iyo xafiis iyo qalin iyo waxaasoo dhan baawarkaas halka. Bal warshadan dhan Ilaahay noo abuuray ee aanu daba soconno uun, ee noo dhaldhalaysa uun, caanahan laga cabayo uun, dayacuun ka ilaali weeyi. Oo bal dayaca uun xoolaha dayicina. Oo miyiga laftiisina sheekaa bay la yimaadeen imika oo in yaroo caanaa intay qaadaan bay tuulaa tegayaan. Casarkaygu soo carraaba baa layidhi xoolaha gebigoodaba, oo markaasay meelaha intay ka yimid markay soo baxayaan bay yaboohiyaan: "Hebelow, geelayagii miyaad meelaha ku aragtay? Wax meelaha daaqaya, wax meelaha maraya, xaguu sala u jeedi?" Waa reedhe, xoolaha in loo roonaado, iyagana la ilaaliyo, dayac laga ilaaliyo, sidii maalkaagii oo kale, doolarka iyo dahabka aad u ilaalinaysay oo kale inaad u ilaaliso. Ilaahay bay inagu arsaaqay, waa inagu waajib yaa oo meel wacan kolba la geeyo, oo kolba hadba keynta dooggale iyo hadba meesha shilinta laga raro ee la hagaajiyo, oo deeta wasaaraddii xanaanada xoolaha loogu yeedho markaad aragto xanuuna iyo waxa si ay tallaalka ma garanaysa ay u tallaalaan amba ay dee gebigoodaba ay isbaqtan uga qaadaanoo ay u wada eegaan xoolaha. Waa inaan iyagana ogeysiiya insha Allah. Kulley kulley iyo kulley geeljirayaasha iyo dadka miyiga jooga dee arrintan ma dareensane eh. Yaa daawaduna waxay ku fiicantaa layidhi ka hortagga ee kuma fiicna ka dabatagga. Dee ka dabatag maxaad ka daba tegiba? Xoolaha in la tallaalo oo wasaaradda la gaarsiiyo, wasaaraddana warkeeda oo tahasha dhugatada iyo tuudaanka iyo bahal gabdhays la yidhaha baa jirto, geel luqunta u laabta gebigeedaba, iyo muqlays. Muqlaystuna waa tii adhig ah. Marka labadaba si looga hortago dawadoodiina waa inay insha Allah inaan soo qaadaaba ahayd. Waan musteegay halkan, waan ka musteegay inaan soo qaadaaba ahayd insha Allah, laakiin doorka dambe u soo qaadi doonaa insha Allah. Yaa.
Naatalow odaygii wixii la iskula hadlayeyna anna garan maayo, isna garan maayo. Talow haddaba sidan yeela, talow yaa iga soo warrama? Waaba yaa kuwiina maha. Talow xaggee qabteen iyo kuwii hablaha? Miyaan weli oo iskuulkii talow malyaan laga soo ruuxin? Mala weli lagama soo ruuxin. Naamala anunba dee bowsado wax kale mooday oo waxaan isriba markaan gurigiiba cid ka waayey ayuu mala wakhtigiiba ila dheeraaday. Mala wakhtigii ay soo ruuxi jireen carruurtuba maaha waanu malaynaya. Odayganna ma yaqaano waxaan lagu wada hadlee. Halow waxaan halow la yidhaahna ma garanayo, aniguna ma garanayo, ma sito. Odaygiina wax allayaala wax nooga soo warramasto halkaa uga dhaqaaqay, maanaan arag. Cajab, talow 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 ma iska tagaa uun? Ma iska tagaa talow? Anigu inaan iska tagay noqon oon odaygii doono.